Marka ay sheegayaan dee nin waliba waxa weeye wuxuu kuoranaya war Maxamed waa niman Musaa Bukor.
Way fogeeyaan, way fogeeyaan.
Ah, waanay fogeeyaan reer ka mid ah Warsangeliga oo aan waxa weeyaan isdilinimo jirto. Imanka kuwan Laasqoridiga waxa weeye shalay bay ugu dambeysay inta gabdhahooda kufsadeen baa halkaa la isku dilay, iyaguna macnaha shan lix nin kaga dilay. Kuwa la dhaho Bahidur way isdileen, Bahugaas laba way isdileen, waxa weeye Cumarka waxa weeye kuwa laba way isdileen. Waxa weeyaan waa niman iyaguna iska dhib soconaysa xaggeenana sababta ugu guureen dagaalo badan oo ay galeen oo eheliyana baa jiray oo nimanka Cumarku ay ugu dambeeyeen. Garanaysa ah? Marka xaqada inaad taa ka sheegin taa ku laabo.
Inaadan mid ku xaqda kuu sheego, dadku markay qariib yihiin ee meel soo degeen, dadka qaxootiga iyo haddarso dadka kale iskuma dhacaan oo lama iyo absolute. Eeg, waxa weeye dad soo degay weeye haddeer oo ku cusub. Marka cid waliba waa riixaysaa, cid waliba waa cadaadaysaa, dabadeedna isku dhaco sidaasuu ku yimi. Laakiin xaggan colaad iyo xumaan midna kagama iman. Annagaa joogna ilaa iyo dagaaladii joognay ilaa
Dagaalkii shalay waxaa ku dhintay Watrow, waxaa ku dhintay Nuux Cumar baa ku dhintay, Bahudir baa ku dhimanaysay, waxa weeyaan Bahugaas baa ku dhimanaysay.
Dubays baa ku dhintay. Dhimashada Warsangeli oo dhan haddeer wuu dhan yahay, ilaa Dubays iyo Cumarba dhimashada waa ku
Aad bay ugu madeen nimanka xabad kulul oo sharaarad kulul oo aad iyo aad u dhib u dagaal badan weeye.
Maya, iminka eeg, haddeer Dubays waa ku dhintay oo Cumarkii kale waa ku dhintay oo haddee laba kuule Bahgays laba qulo meesha kuma dhiman. Eeg, waxa weeye, laakiin waa isku dhac, mar walba dhinac waa laga maraya, waayo waa nin qariiba, waa dad qariiba, dadka qariibka ah iyo dadkana waa kala gaar, absolute. Waayo sida eheliyadaa shaqaynaysa oo ka Dubays iyo ka Cumaree kale waa iska xigaan oo waa isdhaleen oo waa isku ehel, waa absolute.
Ifan dhegeysa, dhaawacaaga waxaad geysan kari weyda Carbala, waxaad geen kari weyday Baran. Waxa weeyaan dhaawacaagii waxaa khasab noqotay inaad Ceerigaaba kaysato, anigu waa ku imaado haddee. Marka halkaa maxaa ka cad? Dhaawacaagii baad qaadan kari weyday, waxa weeyaan inaad Carmale geen kari weyday oo aad geen kari weyday Baran geli oo Dhahar geen kari weyday. Hadday arag markaa waxa weeye oo Warsangeligii kaleba waxa weeye dejisay ku wada galay. Hadday arag ma garat? Marka inaad runta waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay war nimanka Warsangelina waa garanayaan, adiguna waad garanaysaa inaad laakiin maanta niman jiro.
Maya. Maya. Maya, deegaanka eeg, deegaanka Ceergaabaan ugu soo xiga deegaanka eeg, deegaanka Ceergaabaan ugu soo xiga. Halkaan anigu dee dhiganaya Boosaaso waxba kuma lihiya, laakiin Ceergaabaan wax ku leeyahay. Ceergaabaan ehelkaygii joogaa, Ceergaabaan soo dhiganaya, Ceelafweyn baan soo dhiganaya, waxaan soo dhigaya halka dhiiggayga iyo joogay dadka i caawinaya, dadka waa diyaa laba kuree shacbiga ee walaalaha iyo gacalkayba joogo, absolutely.
Absolutely.
Dee dhigan maayo.
Harti iyo Daarood kale degaan ninkanu aadi maayo dhulkiisii, tolkii uu dhex imanayaa. Dee wax fahan finijownaada ha ha ninkanu shalayna deegaankan buu ka tegey, maantana deegaankan bay marka xaqiiqdu timaado uu kusoo noqonaya doo uu dhashiisa iyo dhalaashiisaba keensanaya dee inaad
Maanta deganay boqolaal baanu ku deganay, boqolaal reer baanu ku deganay. Saddex meelood marka Maxamed loo qaybiya, laba meelood baa xaggaa u guurtay, hal xagna xagganaan ku deganay.
Gurmadood u baahantihin ma jirtaa? Waxa weeye dagaalkaas waxa aad u baahantihin oo waxa weeye gurmada wax idinka dhiman ma jirtaa oo tolku waxa weeye uu idin soo gaadhsiiya ama ka filanaysaan?
Gurmadka waxaan u baahannahay dawada iyo waxaan u baahannahay eheliyadda dhaawaca iyaga ee dee waa ehelkaya weeye, ehelkaya waa khasab wataas.
Waa la gaarsiiyaa, waa la gaarsiiyaa. Anaa ku ogba in la gaarsiiyo.
Maanta dhaawaca iyaga dhiiggaa loo shubay, shacbiga Ceergaabaa u shubay, ugu shubeen, absolute. Dawaday keeneen, absolute. Marka nina ehelkii dee nin waliba ehelkii waa u gurmanaya. Marka taas waa mid iska baa natural.
Weliba anigu Ceergaabo inan walaashaa neeriska waxay ku leedahay qofkii Maxamed xabada ku dhacdaba qof Muuse Abakoro halkan unbaa dhiigga xataa lama waa isku wada dhiigba, waa isku wada dhiig gebigeena u dhugeen, waa wada o iyo wada e, waaba dad ehel, mid walba inaabtidii eedadii baa joogta.
Waa dhiiggii waa Walaalkii, absolute, waa isirkiisii.
Waa isirkiisii haa. Marka dawadaa iyo maxaa idinku daran hadda? Dawadaa iyo dhiigga, saanad military ma u baahantihin oo kale?
Maya. Maya, militarigu ma baahnin. Waxaan u baahannahay un dhiigga iyo dhaawaca uuna, absolute. Ehel taasna cidna ka bari mayno, waa ehelkayo.
Qasab may, taa waa ka adagna taa annagoo dhan baaba dhiigga Isaaq baa anagu nagu jiraaba.
Absolute. Waxa weeye dadku waa ehel, kuwana Ilaahayna ha kala qaboojiyo, absolute. Laakiin gurmadkaan anagu helin waa mid iska natural oo aanan cidba ka baryayn.
Kaas waa qasab inaadan eeg gurmadka midna waa qasab oo dawada iyo dhiigga iyo dhiig xidhka iyo waxa weeye ma garanaysa dib u dejintu mid layska barya maaho, nin deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo eheladiisa kusoo noqonaya baata ee. Laakiin gurmad kale oo hadday saanad tahay, hadday agab tahay, hadday wax kale oo aad u baahantihin oo idinka dhiman aad og tahay ma jirataa maanta?
Haddii arrinku labada qoys noqdana isku filin, haddii ay noqoto haddii.
Kuu yahay
Warsangeli iyo Maxamed.
Warsangeli iyo Maxamed noqotana dee khasab wey.
Dee iminka wuu yahay meesha Dubays ku dhimanaya, Cumar ku dhimanaya, nin walba yaa Cumar yaa salla calee waa u egta.
Dadku isdhex yaallaa moogta waa haddana uba xaqiiqdu waxay noqonaysaa marka ugu dambaysa waanu sugaanaynaa.
Marka waxaad leedahay nimankaa Musaa Bukar Habar Jeclo, idinku yaro jooga oo dhiiggan iyo waxaan xidhxidho oo dawada iyo dhiiggan nooga adkaado dagaalka xagga dambe kasoo sheegin inaad gashaan ninka.
Qaadis, qaadis.
Waa kaa wade waa Habar Jeclo, waa maqlaysaana, diyaar garooba, diyaar garooba.
Ilaahay naga qaboojiyo inaad meel xumaan lama doonayno iyo dhibtay waaye.
Lama doonayno, lama doonayo.
Wotro inaad rabto waxba uga mahadsantahay, nin weyn baa tahay, wax badan og. Marka koowaad waxaa leeyahay horta taxsi baan u dirayna dadka meesha ku dhintay, waa dad Soomaaliya bay ahaayeen, Islaam ah, ma ku faraxsanin dagaalkaasi qaboobo oo de waxa weeyaan inta khasaaraha dhacay uu ku ekaadana waana jecel wax dambaana ka daba iman. Balse laakiin haddii ay dee ka firsan weydo oo waxa weeyaan uu sii socdo oo sidaa iminka baan arkayna baasha ay ku socoto oo dee nimanka waxa weeyaan mataqaanaa Maxamude laandheerayaasha meesha degan dhinac laga wada maro, waxa weeyaan maanta waxaanu la berber joognaa waa hadday dawo tahay iyo hadday waxa weeyaan dhiig aanu shubno ay tahay, intaa waa la berber taagannahay, waana mid la isku wada leeyahay oo kuwa kale dhinaca kale bay xitaa inagu leeyihiin hadday inoo baahdaan. Laakiin haddii ay sii socoto, xaqiiqadu waxay tahay in waxa weeyaan cudud military iyo mid dhaqaalaba meesha aanu dhigayno xaggoodana laga maray. Marka Warsangeliga waa baaq aanu dirana, waxa weeye nabadda lagu soo noqdo.
Taasi waa natural, waa natural ba iyadu, waa qasab ba iyadu.
Waxa weeye wax
Soo dhow aabbo, muxuu aabbaa yaabay miya?
Waan dhawahay saaxiib, maxaad leediin?
Alxamdulilah, ilaahay mahadi.
Dabaqaasaad haye.
Maxaad ku daraysaa adugu?
Maya de waxa idinkoo maanta oo dhan hadda waxaan arkayay mar Ciise Muuse nash noo Garxajis xataa Nuux Cumar sheeganayaan arkay ole Nuux Cumar aniga ahay Warsangeli mayna qaataan barta.
Waa nin adu Warsangeli waa tan, Warsangeli ma hadal hayne, Maxamed baanu inaad la hadlaynaa, naga tagta Warsangeli.
Nin Maxamed oo reer Suudiyaan ahay saaxiib.
Waar naga tag, ma tiide, Maxamed baan nahay kula ninkii Maxamed nala joogay. Waxay ninkan Warsangeli, nimanka Maxamed xabad kulula oo nimankii Warsangeli gebigooda waxa Maxamed bay wada sheeganayaan. Nimanka maanta ma gacan baa ku dhacday maanta?
Dadka Maxamed sheegta anaa halka u fadhiya, anaa isriyaabku yaqaaniisha.
Wallaahi ha waa wada Warsangeli oo wada dhuxul baa u saaran xaggan dambe. Xataa waan eegay markiiba, anu waxaan haystaa mobile kale moogto khataara oo qofka markiiba ii sheegaya halka uu ka yimi iyo halka uu kasoo jeedo. Waan eegaya profileka dhac, mise waaba Warsangeli Maxamed iska dhigaya. Ee iska dhigaya doonaya inay labada tol ee walaalaha heestii waxaaba soo xasuustay Maxay ahayd? Bulsha yahay ma barideen Al Maxamedkaygiio ma barideen, barinaye ma barideen. Heestaasaaba soo xasuustay waxaada edhi heestaa waxaaba la qaaday 1900 dhowr iyo dhowr iyo waxaasaaba la qaaday. Heestaasaaba ii baxaysaba. Markaase Warsangeliga dhuxuleystaa doonaya heesaha xataa inagaga ciyaaraan, ma dhacayso. No, adigu intaa waxaad ilaalisaa un kuwa Warsangeliya doonaya Maxamed inay sheegtaan inaad waayo adaa dee aad u kala garanaya moogta intaa ka adkow.
Hebel iyo hebel.
Ware heesta waa la dalbanaya, heesta Tiger kusoo celi waa laleeyahay, heesta Tiger kusoo celi. Wardaa heesaha xataa way diyaarsayin aniga wallahi, anytime moogta. Yeah, ree Ceergaabo weliba aad ula hadlayaa, Habar Jeclada Ceergaabo degta, waa inaad waxa weeye dagaalkaa nimankaa waxa weeye dhaawacooda halkaa yaallo, wixii Burco u baahanna Burco aad si nabada ku geysaan, wixii Hargeysa u baahana Hargeysa aad geysaan, wixii dhiig baxayna dhiigga u qabataan, wixii oo balaasna oo balaaska ha ku barnaamijku foundation baynu sameyna la yidhaahdo Muxamed Blood is not water, Muxamed Blood is not water. Halkudhigyo noocaas ayaan samaysana, dhakhaatiirta meelahaasaan loo hor istaagana. Muxamed Blood is not water.